Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa, ayaan baaq ugu diraya, ama hay-adaha sharciga waxaan baaq ugu diraya in isaga iyo kuwa la midaba aanay ku dhammaanin hebel baa iscasilay, malaa dad baa ku faraxsan ilmaha iscasilaan. Waa xukunkuu rabaa inuu kaga baxsado. Waa in la xukumaa, waa in la xukumaa isaga iyo kuwa la midaba, oo weliba aynu qabannaa dowladaha la jaarka aynu nahay markuu marayo, ama innaguba waynu ka soo qabsan karaynaaye, inuu halku joogo laga soo qabto isaga iyo dembiilayaasha. Wuxuu caddeeyey Cabdirasaaq inuu ninkii dagaalkan riday yahay. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq dembi ka maydhi maysee, wuu qirtay inuu yahay ninkii dagaalka ka riday ee Somaliland awooddeedii isticmaalay 4500 oo ciidana xagga oo ah ciidamadii qaranka maaha. Markuu Shabaab tahaa baan sheegay, markuu tegey bahashii baan sheegay, markii saaxiibkiis qarxinayaa sheegay.
$300,000 oo aan ka soo qaadayna oo loo isticmaalay hub ama rasaas. Waxa weeye, waan maqlaya warka walaha bulshada gelaya. Madaxweynaha meesha jooga horta lacagta intaa leeginimay ka baxdaba marka horeba maaho. Horta dee gacantaa ma laha Muuse. Waxaa fiican inaad dadka aad u waraysataan.
Wuxuu yidhi dowladaha deriska aan la nahay waa in aan ogeysiinaa oo aan u sheegnaa in ay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ee shalay habeen hore iscasilay, in ay soo qabtaan oo inoo soo qabtaan oo inoo soo gacangeliyaan. Wuxuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif waa dembiile, islamarkaana dembi ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo iyagu aaminsan in Cabdirasaaq Khaliif uu dembi qaran galay, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo qabto. Wuxuu sidoo kaleeto mas-uuliyiintaasi ay sheegeen, nimankaasi hadlay ay sheegeen in ciidamada qaranku amar lagu siiyo in ay inta uu jooga Laasacaanood xataa ay kasoo dhex qabtaan. Intaana marka su-aashaasi eena faahfaahinin, waxaa sidoo kaleeto warkeena aan igu soo gudbin doonaa, sidaad maqlayseenba, Cabdirasaaq Khaliif oo isagana ka jawaabay eedeymo maamulka Somaliland ay maalmihii bilihii ugu dambeeyey u jeedinahayeen oo ahaa in lacag 300,000 oo dollara loo soo dhiibay oo Laasacaanood ku kala jebi, odayaasha kala sii, dadka dhibaatada wada kala sii lagu yidhi. Lacagtaasi maamulka Somaliland intooda badan dhammaantood waxay 6dii bilood ee ugu dambeeyey warbaahinta la dhex qaadayeen in lacagta Cabdirasaaq Khaliif uu hub iyo gaadiid dagaal ugu iibiyey ciidamada SSC. Cabdirasaaq Khaliifna isagana mid ayaan leenahay oo qodobo kooban ayaan ka dhihi doonaa jawaabtiisa iyo lacagtaasi iyo cidda ku eedeysay iyo waxyaabaha ay ula jeedeen, iyo sidoo kaleeto xoga iyada naftirkeeda qarsoon Cabdirasaaq Khaliif uu ka bixiyey lacagtaasi iyo lacagta loo soo dhiibay waxa ka jira iyo cadadkii loo soo dhiibay inta ay ahayd, iyadana warkeena ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada marka koowaad, muuqaalkana fogeeya oo share gareeya. Insha Allahu tacala waxaan diiradda ku saari doonaa waxyaabaha u qabsoomay ciidamada SSC iyo xaaladda magaalada Laasacaanood iyo kala jabka waxa weeye xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, golaha wakiilada muranka ka dhex taagan iyo khilaafka ka dhex taagan, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintani qoysaska ay kasoo jeedaan ayaan warkeena ku eegi doonaa. Aynu ku bilownay ninka hadlay eed maqlayseen waa nin ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, waa garabka sida aadka u taageera Muuse Biixi iyo hanaanka geedi socodka siyaasadda Muuse Biixi. Ragga taageeru ka mid yahay. Waxa uu ka mid yahay raggii muddaba u qaylinayay in laga waxa weye Cabdirasaaq Khaliif naftigiisa lagu daro liiska argagixisada Somaliland ee ay qortay, ee ay ku sheegtay in ciidamadooda waxa kula dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood uu yahay argagixiso. Ninkani marka waxa uu sheegay iyo xubno isaga lamidaba warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen oo hadda ay taagantahay Cabdirasaaq Khaliif, maadaama uu habeen hore iscasilay oo uu iska casilay xilkii 2da sano uu hayay maamulka Somaliland, oo uu caddeeyey warkiisa oo uu yidhi: "Dadkaygu way tashadeene, maxaa loo daba socdaa? Oo dadkaydu way inaga tageene, maxaad u daba socotaan?" Oo Cabdirasaaq Khaliif uu yidhi: "Gobolkiina hadduu wax inii gooyo haynagu filaado, ama goboladiina hadday wax inii gooyaan haynagu filaado." Oo Cabdirasaaq uu yidhi: "Gobolkaanada iyo gobolladaanada iyo dhulkaanagu waxaan aaminsanahay inay nagu filan yihiin, in ay nagu filan yihiin oo wax baahiya noo haynin dhulkiina iyo goboladiina."
Oo Cabdirasaaq mowqifkiisa uu saa u caddeeyey, waxaa soo baxday marka Cabdirasaaq Khaliif waa dambiile. Markii hore waxa ay taagnayd Cabdirasaaq Khaliif muu imaado, Cabdirasaaq Khaliif mooshin ha laga keeno, Cabdirasaaq Khaliif xilkaas ka wareejiyay taagnayd. Hadda maxaa socota marka oo saacadihii ugu dambeey baraha bulshada qabsaday? Cabdirasaaq Khaliif baa lasoo qabtay, waa dambiile. Waa Cabdirasaaq Khaliif xaggee laga soo qaban oo uu joogaa? Bal caqliga idoor iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi caqligooda bal fiiriya. Dad horaa waxay lahaayeen wararka aad tabisaan waxay la safan yihiin hal dhinac. Marka waxa weeye aan anagu waxaan la yaabna aragno ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u tabino oon u sheegno oon dhahno war waxaanaa socda. Waxaa maanta warar muuqaaladeennii muuqaalka ka horreeyay aan inugu soo bandhignay caddaymo la xidhiidha in Somaliland ay la shaqayso ururka argagixisada ee Al-Shabaab, in ay dhaqaala ku bixiso, in madaxda ururka Al-Shabaab ay ciyaalkoodu ku nool yihiin Burco iyo Hargeysa, in madaxda ururka Al-Shabaab ay tagaan ay kusoo nastaan, in dekadaha ay hubka iyo waxyaabaha wax magaalada lagu qarxinayo, koonfurta lagu qarxinayo, halkaa ay waqooyi ka keensadaan. Dadba waa hore waxay lahaayeen warkaas waxaa weeye maadan soo miina soo kala taxadarin, baaritaan miina samaynin. Cadaymihii iyo mas-uuliyiintii ururka Al-Shabaab iyo aas-aasayaashoodii ayaan ina hor keennay oo qirtay oo sheegay. Hadda ninkaa idil ee mas-uulka waxa uu leeyahay ciidamada qaranka awo ha la siiyo, waxa weye amar ha la siiyo, oo amarka la siina u dhiban maxaa weye? 6 bilood bay ka dagaalamayeen duleedka Laasacaanood, madaafiic ay ku garaacahayeen, 55 isku day oo ay doonayeen ciidamada Somaliland inay Laasacaanood kusoo galaan baad soo qaadeen. Baabuurtii ugu badnaa iyo tiknikadii ugu badnayd iyo ciidankii ugu badnaa baa la keenay. Waxaad keenteen ciidamadii badda, waxaad keenteen ciidamadii dhulka, waxa weeye infantrigii, waxaad keenteen ciidamadii ilaalada xeebaha, waxaad keenteen ciidamadii maleeshiyaadka, waxaad keenteen kuwii militariga, waxaad keenteen kuwii jidadka ee waxa weeye ciidamadii taraafiga, waxaad keenteen ciidamo aad kasoo qorteen jaamacadaha iyo iskuullada. Intaasoo ciidanood Gooja Cadda iskugu keenteen, haddii ay wax qaban waayeen 6 bilood, haddii madaafiicda iyo BM kaad magaalada ku garaaca weyda aad ku qabsan weyday, oo dadka deegaanku ay ka qaadeenba carcar iyo waxaa weeye awood un ay kasii qaadeen, haddii waxa weeye hubkii Ismaaciil Cumar Geelle ina siiye aad wax ku qaadi weyday, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif 6 bilood Laasacaanood buu joogaa. Laasacaanoodii weyneyd ee xaafadaha lahayd baad xaafad ka mida qabsan weyde, maa shaksi magaalada dhex jooga oo ciidankiisa dhex socda oo dadkiisa la aragti ah oo ehelkiisa la jooga oo magaaladu ku dhashay oo ku barbaaray jooga, ma shaksigaasaad ciidamadaada awood u leeyihin inay soo qabtaan? Bal waxaa dadka ka dhaadhicisaan fiiri. Waa hadaladii hore ahaa. Laascaanood waxaa ka dagaalamaya ciidamo ururka Al-Shabaaba, ciidamo Shabaab, waxa weye ciidamo uu keenay Farmaajo 5-tii sane lasoo dhaafay, ciidamo hadda dowladda federaalka ka socdo, ciidamo waxa weeye ay keentay Puntland, ciidamadii dowladda deegaanka, ciidamadii waxa weeye jabhadda SC, ciidamadii garaadadan argagixisada ay la imaadeen ayaa Laasacaanood dusheeda oo isku dhinaca ciidamadanada la dagaalamaya dhaheen. Arba beesha caalamka intaad warqad u qorteen baa waxaad dhahdeen ha aqoonsato. Hal ayaan leeyahay marka shacabka Somaliland, dad aqli qaba oo miyir qaba oo garaad leh oo miisaaman inama xukume eh qur-aan akhrista, Ilaahay inuu dad kalena siiyaan leeyahay shacabka Somaliland. Dadka ina xukumahayo waa dad sunta jaadka Oromiya laga keeno uu saaqay oon xiskoodu joogin. Ninka maanta Hargeysa dhex fadhiya ee warbaahinta leh ciidamada amarka hala siiyo, inagu waa soo qabsan karnaa, ciidamadeennu awood bay uleeyihin inay soo qabtaane, haddii dalalka dariska galaan dalalka dariska aan kasoo dhex qabsano, haddii kalena ciidamada Laascaanood dhexdiisa ha kasoo qabtaan, waa dambiile qaran. Nin kale ee weyn ee baaluqa ah ee odayga ah ee mas-uuliyad sheeganaya ee lasoo doortay ee bulsho kasoo foofay ee isku halaynaya bulsho waxa weye kasoo bulshadii uu kasoo foofay ee soo doortay ay leeyihiin nin baa noo maqan, siyaasiyaa noo maqan. Siyaasi nima maqna, Ilaahay nin mid miyir qaba hayna siiyaan leh. Tan kale, Cabdirasaaq waxa uu jawaab ka bixiyey, maadaama hadda horta ninku waa nin goba, waa nin khiyaara haddii aan inala socodsiiyo, sababtoo ah 6da bilood ee lagu jiray jihaadka magaalada Laascaanood lagu jiray, Cabdirasaaq Khaliif ma uusan hadlin oo Somaliland waxba kama sheegin. Waxaan ahayn awood baa loo isticmaalay, shacabkaydii baa la xasuuqay, waa lagu soo duulay, isir nacayb waxaan dhaamin baa lagu sameeyey. Waxaan ahayn oo afkiisa ka soo baxay Cabdirasaaq Khaliif ma jirin. Wuxuu xakameeyey teeshinkiisa iyo waxa dadkiisa lagu sameeyey. Wuxuu xakameeyey sirta iyo tabaryaradiina iyo awooddaradiina iyo waxa weeye mas-uuliyiintiina iyo meelahaad ka jilicsantihiin oo dhan oo uu hayay ayuu xakameeyey oo inii qariyey. Wuxuu inii qariyey beentii baraha bulshada aad la fadhideen ee ahayd $300,000 ayaa Cabdirasaaq Khaliif loo soo dhiibay oo layidhi garaadada ku kala jabi, ayuu inii xakameeyey. Wuxuu inii xakameeyey lacagta beenteed ku sheegteen ee dhahdeen 300,000 ayaa loo soo dhiibay oo hub iyo gaadiid dagaal buu ugu gaday dadkiisa deegaanka. Intaasoo dhan bu horta Cabdirasaaq Khaliif inii xakamey iyo waxa weye inii qariyey oo waxa weeye uu inii isxakameeyey oo uusan banaanka keenin oo jawaabinaysin. Maanta inuu banaanka keeno waxaa sabab u ah xilkii aad waxa weeye u hayay ayuu ka tegay. Inuu markaa runta sheego oo bulshada Soomaaliyeed ka jaahil bixiyo beentaad baraha bulshada ku hayseen eed la soo istaagteen waa mid waajiba oo saaran. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu iska bariyeelay 300,000 ee maamulka Somaliland ay ku sheegeen ay dhaheen waan usoo dhiibnay. Wuxuu iska baryeelay inuu wax hub ah iyo waxaa weye gaadiid dagaal ah oo dadkiisa uu gaday ilaa iyo hadda inaysan jirin. Wuxuu caddeeyey in uusan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo mas-uuliyiintaasi aysan raganimo u lahayn in ay wax bixiyaanba. Wuxuu caddeeyey Cabdirasaaq Khaliif in waxaan mishaarkiisa ka hayn uu inagu qabin. Wuxuu sheegay in waxaan shidaalka gaadhiga loogu soo shubay iyo hoteelka uu ku seexanaya ahayn inaan loo soo dhiibin. Taasna ummadda Soomaaliyeed iyadana ha u caddaato. Muuqaalkana waad ku dhegeysan kartaan, qeyb ka mid a ayaan inii soo daynay oo horay aan iniigu soo daynay, waad ku dhegeysan kartaan. Intaasi marka laga soo tago, dagaalka Laasacaanood ee 6da bilood socdo xaggee marahaya hadda? Dagaalka Laasacaanood siyaabo kala duwan ayay warbaahintu u tabinaysaa, balse xaqiiqada dhabta waxa uu taagan yahay gabagabo. Dadka deegaanka waxaa u dhiman oo keliya in ay galaan saldhigga Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland ay ku harsan yihiin. Dhammaan waxaa weeye degmooyinka gobolka Sool intooda badan iyo deegaanada gobolka Sool waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka gacanta ku haya. Maanta war-saxaafadeed ay iskugu imaadeen mas-uuliyiin kasoo kala jeeda waxaa weeye Yagoori, Adhi Cadeeye, Samakaab, Xudun, Kalabaydh, waxa weye Laasacaanood, aad u tiro badan, ilaa 9 degmo ayaa iskugu ayaa war-saxaafadeed soo saaray. Waxay ku caddeeyeen war-saxaafadeedka in ay waxaa weeye halganka la xoojiyo, in Somaliland shakhsiyaadkii ka shaqe la soo shaqeeyey ay war-saxaafadeed qabtaan ay isku casilayaan sida Cabdirasaaq Khaliif oo kale. Waxaa taa marka muhiimadeedu ay tahay oo laga dheehan karaa in gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolada SC 95% dadka deegaanka iska laha ay gacanta ku hayaan. Maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa in la dhiso dowlad lagu dhawaaqo oo madaxweyne le lagu dhawaaqo. Cabdirasaaq Khaliif ayaana la rajaynayaa inuu noqdo madaxweynaha ku-meel gaadhka ee sii hogaamin doono gobolada SC. Annagana waanu soo dhaweyneynaa wixii akhbaar oo kasoo kordho wararkaasi iyo waxa weye khilaafka hadheeyey maamulka Somaliland ee noqday tusbax furtay ee jabka soo gaadhay dagaaladan socdaa. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Fadlan nala socdo, subscribe saara oo muuqaalka share dhaha oo like gareeya oo waxa weeye muuqaalka meel fog gaarsiiya insha Allah, oo la wadaaga saaxiibadina kaleeto. Like-ta ha ilmaamina, meel fog ayay muuqaalka gaarsiisaa. Aad baan idinka mahadcelinaynaa sida sharafta leh eed noogu xidhantiin, eed noo tixgelinaysaan. Annagana qof walba oo waxa weeye nagu xidhan aad 100% waan tixgelinaynaa. Aragtidiina qeybta commentiga noogu reeba iyo waxyaabaha ay nila muuqato dagaalkaasi iyo weliba goobaha ay markaasi waxyaabaha degdega ee aad aragtaan ee akhbaara qeybta commentiga ayaad noogu reebaysaan. Mar walba waxaynu fiirin doonaa akhbaaraadka aad noo soo dirtaan hadduu eebaidmo. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa, mahadsanidin.